Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, xubnaha labada aqal ee baarlamaanka, mas-uuliyiinta hay-adaha kala duwan ee dowladda, mas-uuliyiinta ururada bulshada rayidka ah, hay-adaha caalamiga iyo kuwa waddaniga ah, khubarada iyo cilmi baarayaasha iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirka cilmiga ee lagu gorfeynayo u adkeysiga aafooyinka. Cid walba mansabkeeda iyo maqaamkeeda ay ku fadhida ayaan idinku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa sharaf inoo ah inaad naga soo qayb gashaan shirweynaha u adkeysiga aafooyinka ku soo noqda Soomaaliya. Shirkan oo noqonaya shirkii ugu horreeyey ee dalkeena lagu qabanayo, kaasoo halkudhigiisu yahay dhisid bulsho u adkaysi aafooyinka. Shirkan waxaa si wada jir ah u soo qabanqaabiyey Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Soomaaliyeed, SODMA, iyo Jaamacadda Muqdisho. Hay-adda Maareynta Masiibooyinka, iyadoo ka duuleyso howlaha qaran ee loo igmaday ee hortebinta leh, maareynta iyo ka soo kabashada, in xal waara loo helo dhibaatada ka dhalata masiibada, ayay hay-addu waxay diiradda saartay in daraaso iyo cilmi baaris lagu bandhigayo xal u helidda masiibooyinka ay ka soo qabanqaabiso. Dalkeenna waxaa ragaadiyey marna biyo yari, marna biyo badi oo fatahaad ah. Haddaba, annagoo ka duulayno in xal cilmi ku dhisan loo helo aafooyinka, ay hay-adda SODMA iyo Jaamacadda Muqdisho oo ka mid ah jaamacadaha dalka oo hormuudka ka ah iska kaashanayaan qabanqaabinta shirkan, iyadoo si cilmiyeysan loo soo bandhigi doono daraasado iyo cilmi baarisyo ay soo jeedinayaan khubaro iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed. Shirkan oo socon doona 2 maalmood waxaa lagu soo bandhigi doonaa cilmi baaris iyo doodo cilmiyeed oo diiradda lagu saarayo tallaabooyinka ugu habboon ee lagu xaqiijin karo sidii loo heli lahaa bulsho adkaysi u leh aafooyinka soo noqnoqday. Shirkan oo aan qorshaynay inuu noqdo madal sanadla ah, iyadoo lagu talagalay laguna soo bandhigi hal abuuryo iyo hindise cilmiyeed baarisyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed, iyaga oo isdhaafsanayo khibrado iyo aqoon ay u leeyihiin siyaabaha ugu habboon ee looga hortegi karo loona samayn karo bulsho u adkaysi leh, isla markaana loo yareyn karo khataraha.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.